Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa Jaale Cumar Carte Qaalib, sekretariga dalka Soomaalida amuuraha dibadda ugu qaybsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, hadalle qaayale oo uu halkaa kaga taataabtay. Jaale Cumar Carte Qaalib halkaas oo ilyarto ay isqabatay oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si lixaad leh looga soo qayb galay oo dowlad waliba ay halkaa goobjoog tahay, waxa uu ka jeediyey hadallo fara badan, isaga oo amuuraha adduunyada ka taagan oo dhan dhammaantoodba wax ka soo qaatay, isla markaasbana ku gumeeyey sida amuuraha wax looga qabanayo. Hadalladu halkaa ka jeediyeyna waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad adduunyada oo dhammi aad fikrad wanaagsan dowladda Soomaalida ay uga qaadatay, isaguna uu ku farayeeraystay. Mikrofoonka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa hadallada dadka gaadhsiinayey oo fursad fursad loo kala helayey. Dabadeedna waxaa lagu soo dhoweeyey sekretariga amuuraha dibadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Hadalladiisina waxa uu ku bilaabay markii uu u ogolaaday guddoomiyaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Mr. President, it's my happy task to congratulate you on behalf of the Somali government on your election to the high office of President of the General Assembly, an office which you are eminently qualified to fill.
Jaale Cumar Carte Qaalib halkaa waxa uu ku hambaliyeeyey ninkii guddoomiyaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ahaa, waxaana uu xoga taataabtay in dowladda Soomaalida isagoo ka wakiila aada loogu kalsoon yahay xilkaa iyo waajibkaa weyn ee saaran inuu kasoo bixi doono, isagoo khibrad weyn u leh howlahana muddo fara badan qabanayay.
It's appropriate at this point that I should extend to the delegations of Bhutan, Bahrain, and Qatar the felicitations of my delegation on their admission to this organization.
Jaale Cumar Carte Qaalib halkaa waxa uu hambalyo uga jeediyey dowladihii gobonimada dhowaanta helay oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa loo ogolaaday ay ka mid tahay Bhutan, Baxrayn iyo Qatar. Waxaana uu yidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya aad ayay ugu faraxsan tahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inayd ka mid noqotaan oo ay idin soo gashaan, waxaana shaki ku jirin ra'yi iyo aqoon iyo xoog iyo lixaadba inaydin Qaramada Midoobay kusoo kordhin doontaan. Weliba Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu aad u faahfaahiyey dhowaan sadcaalkii ugu tegey Gacanka Carabta, waxaana uu yidhi lixda dowladood ee iminka isku darsaday in rajo weyn laga qabo iyaguna Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si ciyoona inay ugu soo buraan, dowladda Soomaaliduna weliba inay aada u soo dhoweynayso dowladda Cumaan oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyadana la filayo si dhaqsaa inay usoo gasho. Jaale Cumar Carte Qaalib dabadeedna waxa uu wax ka taataabtay Qaramada Midoobay asaaskoodu waxyaabaha uu ku yimi.
One of the factors that brought about the creation of this organization, Mr. President, was the threat which Hitler and his allies posed to the peace and security
Waxa uu yidhi Jaale Cumar Carte Qaalib oo aad uga buuxbuuxsaday oo uu naaxnaaxiyey dagaalkii weynaa ee adduunyada ka dhacay ee uu hogaaminayey amaba uu madaxda ka ahaa Hitler, ninkii keligigoosta ahaa ayaa ugu sii waaweynaa iyo dabkii adduunyada oo dhan wada qabsaday sidii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa loo samayn lahaa ee adduunyada looga dhalin lahaa nabadgelyo waarta. Haddaba waxa uu yidhi intii ka dambeysay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa la asaasay, amuuraha waxyaabo fara badan ayaa laga qabtay. Ha yeeshee dowladaha waaweyn, inkasta oo amuurahaas ay dhaceen, dowladaha waaweyn haddii aanay arrintaasu aanay khusayn inayba iyagu waxyaabo fudud ay u qaataan, taasna ay dhaliyeen Qaramada Midoobay laanta nabadgelyada u qaybsan inay iyagu ku dirqiyaan amaba ay ku dayaan had iyo habeenba amuuraha iyagu ay doonayaan in laga fushado oo aanay suuro gelin dowladaha yaryar ee soo kacaya inay arrimaha waaweyn iyo dhibaatada faraha badan xagga gobonnimada iyo qarannimadooda ka haysataa laga yaabo in amuuraha la fududaysto. Taasuna waxa ay dhalisay in badan in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa lagaga wada hadlay Afrikada Koonfureed amuuraha isticmaarka iyo gumaysiga haysta iyo dhulalka faraha badan ee Afrikanka ee Burtugiisku uu ka dagaalamayo iyo dowladaha gobonnimada haysta ee dagaalka uu kusoo qaaday iyo nimanka dalka Rhodesia boobay ee uu madaxda ka yahay Ian Smith. Waxaa kale oo halkaa wax kaga taataabtay Israa'iil oo iyaduna doonaysa dagaal weyn adduunyada inay ku ballaariso, dowladaha Carabtana dhulkooda ay si sharci darra ah u haysato, taasoo buu yidhi dad fara badan oo malaayiina dhibaato fara badan ay kasoo gaadhay iyo horumarkii adduunyada oo dhan oo taa ku baaba'ay. Taasuna waxa ay ku dhalatay buu yidhi Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa had iyo jeer amuuraha dowladaha soo koraya oo qiimo weyn loo yeeli waayo, taasuna ay dhalisay In lagaba yaabo adduunyada haddii afar meelood laga dhigo saddex meelood dadka matilaya arrimahoodu inay ku socon waayaan. Waxa uu yidhi, taasna haddii dheg loo dhigi waayo, waxa aan ka baqaya oo laga yaabaa inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka dhacdo in dowladaha inta faraha badan ee adduunyada hogaaminaysaaba fiqadooda iyo kalsoonidoodaba ay ka qaataan haddii ay u suurtoobi weydo in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilanaanta iyo qaramida soo kacaya ee dowladaha yaryar, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay arrintaa fiiro weyn u yeelan weydo. Waxaa kaloo aad wax uga taataabtay oo uu yidhi, jamciyadaha iyo ururada ay ka mid tahay Midnimada Ururka Afrika waxa weeye mid aad iyo aad wax uga qabanaysa xagga nabadgelyada, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka kaalinaysa sidii dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaya iyo dagaalada faraha badan iyo mushkiladaha taaganba waxay uga qaban lahayd. Waxaana durba ku dhaqaaqday dowladaha Afrika sidii ay wax uga qaban lahayd xagga nabadgelyadooda, xagga dhaqaalahooda, xagga horumarkooda iyo xagga siyaasadaba sida laysaga kaashanayo. Taana waxa uu yidhi, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa inay aada ugu dadaasho nabadgelyada iyo xasilanaanta iyo barwaaqada adduunyada sidii ay u ilaalin lahayd, oo quwadeeda iyo laxaadkeedaba ay arrintaa isugu geyso. Jaale Cumar Carte Qaalib, sekretariga amuuraha dibadda dalka Soomaalidu, waxa uu dabadeed Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa halkaa uga faahfaahiyey mabda'a iyo hadafka dowladda Soomaalida iyo nidaamka ay ku dhaqmayso ee hawl iyo hanti wadaag.
Internally, the government of the Somali Democratic Republic will continue to work for the well-being of all the Somali people through the application of the principles of socialism.
Hanti wadaagu waa hidaheena, hawl wadaagu waa horumarkeena. Hareeraha aan qabana oo hareeraha aan qabana oo ayaan la isku halayn.
Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu aada u faahfaahiyey oo uu balballaadhiyey ummadda Soomaalidu mabda'a ay ku dhaqmayso ee hawl iyo hanti wadaag inuu ku xidhan yahay oo uu ku fadhiyo ummadda Soomaalida maslaxadeeda, dhaqankeeda iyo caadooyinka ummadda Soomaalidu ay leedahay iyo wax alla wixii danta ummadda Soomaalida ah. Waxaana weeye, buu yidhi, mid maanta durba tallaabooyinka iyo hodonnimada uu soo jiiday ummadda Soomaalida oo dhamme ay u riyaaqday. Weliba taasu waxa weeye mid aanu aad iyo aad uga shaqaynayno inta aanu gaadhayno heer sare oo ummadda Soomaalidu barwaaqo iyo liibaanba ay ku gaadhayso. Jaalle Cumar Carte Qaalib waxuu kaloo wax ka taataabtay sadcaalkii ballaadhnaa ee uu ku soo maray dalalka hore u maray ee ku shaqeeya mabda'a socialismka amaba hawl iyo hanti wadaagga, taasoo uu ku tilmaamay inay ku gaadheen barwaaqo iyo liibaan.
Socialism has its unique political, social, and economic philosophy.
Dadka Soomaalidu waxa ay maanta ku dhegsan yihiin oo ay fahmeen inay tahay nidaamka la yidhaahdo socialism ama hawl iyo hanti wadaag kii dhibaatada faraha badan ay kaga baxayeen xagga dhaqaalaha, xagga horumarka iyo midnimada, xagga siyaasadda iyo arrimaha guudnimo mid kastaba ha ahaatee. Dowladda Soomaaliduna si saaxiibtinimo ah waxa ay usoo dhoweynaysaa dowladaha jecel nabadgelyada, horumarka iyo xornimada iyo qaranka adduunyada oo dhan. Jaale Cumar Carte Qaalib dabadeedna waxa uu taataabtay amuuruba amuurihii dalka adduunyada oo dhan ka dhex taagnaa ee qadhaadhaa, waxaana uu ku horreeyey arrinta ka dhex taagan Afrikada Koonfureed, isticmaarka iyo gumaystaha yar ee dadka Afrikaaniga ee faraha badan gumaysanaya.
One of Somalia's main concerns as a member of the United Nations, and more particularly as an African state, continuation of racism and colonialism in southern Africa.
Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu yidhi, dowladda Soomaalidu iyadoo ku jirta Qaramada Midoobay, isla markaasbana ka mid ah dowladaha gobonnimada helay dalalka Afrika, amuurta Koonfurta Afrika aad iyo aad ayay u khusaysaa oo ay uga xun yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana dowladaydu aad ayay uga xun tahay qawaaniintii iyo sharcigii ka soo fushay ee waxba laga qaban waayey sidii wax looga qaban lahaa gumaystaha caddaanka ah yar ee gumaysanaya dadka Koonfurta Afrika. Waxaana uu yidhi, dhibaatada faraha badan ee ka taagan iyo isticmaarka ku raagay waxa weeye mid adduunyada oo dhan dhibaato fara badan usoo jiidaya oo baabi'iyey horumarka iyo barwaaqaynta adduunyada oo dhan. Waxaana uu yidhi, Qaramada Midoobay amuurta ay waxba ka qaban waayeen, isla markaasbana waxa uu wax ka sii saaray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dawaa'il fara badan oo ku jira oo iyaguna arrintaa kaalmo iyo gargaar waxba ka siin waayey. Arrintaana aad ayuu ugu nuxnuxsaday. Waxaana uu yidhi, maanta dhibaatooyinka waaweyn ee adduunyada ka taagan waxa ugu sii waaweyn Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa amuuraha kasoo fulaya oo waxba laga qaban waayo. Had iyo jeerna dhibaatooyinka faraha badan ee dalalka Afrika haysta iyo dalalka soo koraya waxa weeye kuwo aan laga aamusi karayn. Waxa uu yidhi, dowladda Soomaalidu Gacan iyo gargaar waxay siinaysaa dawaylka gobonnimada iyo horumarka jecel ee doonaya in dhulalka la xoreeyo sidii gobonnimadooda iyo xornimadooda iyo qarannimadooda ay ula soo noqon lahaayeen. Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu yidhi dowladda Soomaalidu waxa ay taageero weyn bixisay Jamciyadda Ururka Midnimada Afrika markii ay magaalada Addis Ababa isugu yimaadeen ee dowladda Koonfurta Afrika loo diiday inay hadallo la yeelato dadka Afrikaaniga ee dowladnimada haysta. Arrintaasna dowladda Soomaalidu door weyn ayay ka cayaartay, waxayna waafaqsan tahay inaan la soo dhoweyn gumaystayaasha. Amuuraha ugu sii waaweyn ee uu doonayo caddaanka yar ee Koonfurta Afrika jooga dowladaha Afrika inuu xidhiidh la yeeshona waxa ugu sii waaweyn marka ugu horreysa inuu heero oo boqonta gooyo midnimada iyo xoogga iyo lixaadka dalalka Afrika sidii uu u qaybin lahaa, isla markaasmana sidii uu uga soo horjeesan lahaa ee uu ciidan ugu heli lahaa dadka ceebaynaya adduunyada, gumaystaha iyo midab sooca adduunyada, taasoo uu ka galgalanayo. Waxaa kaloo uu yidhi iyadana suuq waxa uu doonaya warshadihiisa waaweyn ee isticmaarka Koonfurta Afrika haysta lagu sameeyo siduu dalalka Afrika suuq weyn uga heli lahaa. Aad iyo aad waxa uu ceebeeyey Jaalle Cumar Carte Qaalib dowladaha waaweyn ee iyagu xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamada iyo hubkaba siinaya Koonfurta Afrika sidii ay u gumaysan lahaayeen dadka Afrikaaniga ah. Waxa weeye kuwa ay ku fuli weyday qaraarada iyo qodobada ka soo baxaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaana uu yidhi hubkaa faraha badan ee la siinaya waxa weeye ka dadka Afrikaaniga lagu leynayo ee dadka Burtuqiiskii ama dowladda Burtuqiisku ay har iyo habeenba ugu soo duulayso dowladaha Afrika ee gobonimadooda haysta ee ay ka mid tahay Guinea iyo Senegal iyo kuwa kale ee iyagana dowladnimadoodii laga boobay ee ay ka mid tahay Rhodesia. Taasna dowladaha Afrika aad iyo aad ayay uga calool xun yihiin. Waxaana uu ka codsaday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo madaxda ku jirtaba si deg dega in wax looga qabto amuurta Koonfurta Afrika oo ah midaan la eegan karin. Jaale Cumar Carte Qaalib dabadeedna waxa uu intaa u dhaafay oo uu aada u faahfaahiyey, waxna uu aada ugu xeel dheeraaday dalalka Afrika sida isticmaarku u qaybiyey iyo sida loo kala googooyey dalalka isticmaarku markii uu soo galay, oo dad walaala ah oo xagga caadada iyo diinta iyo midabka iyo afka iyo wax walba iskaga mid a qoqobada faraha badan ee loo kala sameeyey. Halkaana waxa uu ka tilmaamay dalka Soomaalida dhowr meelood in loo kala gooyey oo isticmaarku isagu muraadkiisaba uu ku fushanayey.
Recently, my president, Major General Mohammed Siad Barre, emphasized the necessity of coming to grips with these realities when he said, and I quote, "We should not be slaves to the colonial
Waxaana uu halkaa soo qaatay madaxweynaha golaha sare ee sooradda, Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo yidhi dowladaha Afrika waa inaanay u noqon sallaan ama dariiq isticmaarku ay marayaan, waa inaana xusuusnaadaan sida loo kala googooyey isticmaarku inuu isagu danihiisa iyo muraadkiisa uu ku fushanayey. Dowladaha arrimahaas oo ay haystaana dhammaantood baa iyagu inta ay isu yimaadaan isticmaarku waxyaabaha iyo qoqobka iyo dhibaatooyinka u geystay waa inay iyagu ka gungaadhaan oo si geesinimo ah ay arrintaa uga wada tashadaan, ayuu yidhi. Dabadeedna Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu wax ka taataabtay xeebta French Somaliland oo uu muujiyey dalka Soomaalida siyaasadiisu arrintaa halka ay ka taagan tahay.
The Somali government is also cognizant of the fact that in the case of French Somaliland, the government of France administering power naturally has a special and important role to play in the political of the
Waxa uu haddaba halkaa ka muujiyey oo yidhi Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa annaga oo ku jirnaa iyo midnimada ururka Afrika, inkasta oo taariikh weyn iyo xuduudka iyo waxyaabo fara badan xeebta French Somaliland ay naga dhexayso, waxa uu yidhi anigoo dowladaha aanu ka mid nahay iyo jamciyadaha ururada adduunyada gobonnimada iyo xornimada dalalka u doonaya oo dhan, waxaanu anagu doonaynaa waddankaa sida gobonnimadu ay tahay in isaga la siiyo ikhtiyaar siduu xornimadiisa iyo gobonnimadiisaba ku heli lahaa, isagoo aan wax dhibaato ah cidhiidh laga gelin maamulidda iyo horumarka iyo waddankaasi gobonnimo iyo xornimo sida uu ku gaadhayo ee uu aayihiisa iyo mustaqbalkiisaba uga tashan lahaa. Waxaana uu yidhi sidii ay ku dhalatay dowladda Faransiisku ay leeyihiin ee ahayd dadku waa in xornimo, midnimo iyo sinaan iyo ikhtiyaarkooda ay ku helaan gobonnimo iyagoo siman. Waxa uu yidhi arrintaa waa in la tix raaco oo dadka Soomaaliyeed xeebtaa ku nool ay gobonnimadooda ay helaan, iyagoo ah dad maanta gobonnimadooda qaadi karaya oo aayahooda iyo mustaqbalkoodaba ka tashan karaya, iyagoo aan la cadaadin oo cidhiidh laga gelin xagnaba.
Sekretariga amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa uu ka codsaday waddanka gobonnimadiisii iyo xornimadiisa sidii u heli lahaa in loo howlgalo. Waxa kale oo halkaa ka sheegay dowladda Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya dalka Soomaalida intii sooradu ay ka dhalatay in amuuraha xagga siyaasadda iyo horumarka meel wanaagsan iyo saaxiibtinimo weyn ay ka dhex taallo oo ay dhex joogto labadooda. Waxa uu dabadeedna sekretariga amuuraha dibadda dalka Soomaalida uu gudbay oo wax ka taataabtay. Waxa uu yidhi waa in la adkeeyo nabadgelyada adduunyada iyo waxyaabaha nabadgelyadu ay ku lumayso, taasoo wax ka taataabtay dhibaatooyinka faraha badan ee adduunyada ka taagan. Waxaana uu yidhi waa in la xoojiyo qawaaniintii iyo sharcigii ay soo saareen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa shirkii 25aad, qodobadaas oo ahaa 2734, taasoo uu yidhi waa in adduunyadoo dhammi ay arrintaa isku daydo sidii loo soo codsiin lahaa, taana gargaar iyo gacan la siiyo, taasaa nabadgelyo waarta lagu gaari karayaa. Dabadeedna waxa uu wax ka taataabtay adduunyada dhibaatooyinka faraha badan ee ka taagan inay dhalinayso dhulalka kala qaybsan ee ay ka mid tahay waddanka Jarmalka oo laba loo kala gooyey oo gidaar weyn uu ku kala gudban yahay. Waxaana uu yidhi arrimahaasu waxa weeye haddii wax laga qabto kuwa nabadgelyada iyo horumarka lagu gaadhayo. Taana waxa uu yidhi dhowaan aad iyo aad ayay dowladdeedu ugu riyaaqday dowladaha waaweyne shirka ay ku yeesheen magaalada Berlin ee lagaga hadlay Jarmalka galbeedka iyo Jarmalka bariga sidii laysugu keeni lahaa ee dowladahaasu ay amuurahooda iyo aayahoodaba uga wada tashan lahaayeen. Taasna dhibaatooyin fara badan ayaa adduunyada kuwaas oo kale ayaa dhex jooga oo maanta u baahan in wax laga qabto.
But the detente on Berlin gives rise to the hope that similar approach based on political realities will be made in the cases of the two Koreas and the two Vietnams.
Waxa uu aada ugu dheeraaday dabadeedna Kuuriya iyo dalka Vietnam ee la kala qaybiyey ee isticmaarku aad iyo aad u kala qaybiyey iyo dagaalada faraha badan ee dhulka ka dhacay ee barwaaqadii iyo horumarkii wadanadaas oo dhan ishortaagay. Waxaana uu yidhi Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waa inay si deg deg ah wax uga qabato dalka Kuuriya ee labada loo kala gooyey. Waxaana uu yidhi ilaa iminkadan guddidii loo qaybiyey inay wax ka qabato Kuuriya ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa halkaa wakiilka uga ahayd waxba ayma qaban. Waxaynuna ka warhaynaa Koonfurta Kuuriya iminka inay joogaan ciidamo tiradoodu ay ka badan tahay 50,000 oo ciidamo ajanabi ah oo waddanka gobonnimadiisa iyo horumarkiisa iyo xorriyadiisiiba ikhtiyaar u diiday. Taasuna Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa amuur weyn ayaa ka haysata. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana arrintaas siday wax uga qaban lahayd waxaa la gudboon hawl weyn inay ka qabato amuurtaasoo muddo fara badan u baahnayd in wax laga qabto. Waxaana uu yidhi amuurta nabadgelyada iyo horumarka adduunyadoo dhammi uu ku xidhan yahay waxa weeye dadka isu ooman ee istoonaya ee walaala ah ee la kala qaybiyey sidii laysugu keeni lahaa dhammaantoodba. Dabadeedna waxa uu wax ka taataabtay dalka Vietnam oo iminka dagaallo fara badaniba ay ka dhacayaan buu yidhi. Taasna aynu ka warhayno dowladda Maraykanku har iyo habeenba ciidamada faraha badan ee ay geynayso iyo dagaalka faraha badan ee waddanka barwaaqadiisii iyo horumarkiisii iyo ummadaasu sidii ay ku noolaan lahayd raaxadiisiiba baabiiyey. Waxaa kaloo halkaa iyadana ka muuqatay inaanay rajo iyo wanaag aanu meeshaa ku jirin doorashada dhowaan ka soconaysay Saigon oo iyadana inoo caddaynaysa waddankaasu inaanu ahayn waddan nabadgelyo iyo xasilanaan midnaba haysta. Waxa kale oo wax ka taataabtay oo uu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqi weyday, inkastoo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in badan ay ku dhawaaqday dagaalka in la joojiyo iyo dowlado fara badan oo gobonnimada iyo horumarka jecel inay joojiso, dowladda Maraykanka oo ay magacowdo maalinta ugu dambaysa ee ciidamada laga qaadanayo. Waxa uu yidhi dowladda Soomaalidu waxa ay ku raacsan tahay dowladaha xornimada iyo gobonnimada jecel in si deg deg ah dowladda Maraykanku ciidamada ka dagaalamaya Vietnam loo joojiyo oo ay uga soo qaadato ciidamadeeda.
Is compounded by the failure of America's leaders to set specific date for a complete withdrawal of foreign troops from Vietnam.
Jaale Cumar Carte Qaalib dabadeedna waxa uu wax ka taataabtay amuurta Shiinaha ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa maanta ka mid ah amuuraha waaweyn ee lagu hayo. Waxa uu yidhi dowladaydu aad iyo aad waxa ay ugu riyaaqday dowladda Maraykanka iyo dowladda Shiinuhu sida ay isagaga soo dhadhowaanayaan xagga siyaasadda. Annaguna arrintaa aad iyo aad ayaanu u filaynaa inay dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo afgaran waagay adduunyada labadaa dowladood ee xoogga waaweyn dhex joogay inay arrintaasu dawo noqoto oo laga begsado. Waxaana uu yidhi Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadku waxa weeye dowlad aad loogu baahnaa inay Jamciyadda Quruumaha ku dhexaysa kusoo biirto.
Taasoo muddo fara badanba amuurtaas la-aanteed ay ahayd mid aad iyo aad loo gafay. Waxaana uu yidhi aad iyo aad ayay dowladaydu usoo dhoweynaysaa in Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadku ay hesho kursiga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo loo ogolaado Qaramada Midoobay laanta amniga u qaybsan iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laamaha iyo xubnaha kale ay leedahayba. Waxaana uu yidhi Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadku waxa weeye dowlad aan laga maarmaynin oo quwad iyo lixaadba maanta adduunyada oo dhan iyadu leh. Waxaana uu yidhi ma ay suurtoobi karayso dowladaha ku hadlaya in laba Shiine ay jiri karaan oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay kasoo qaybgeli karayaan, waayo waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadka iyo Shiinaha Taiwan labaduba waxay qirsan yihiin inaanay jirin laba Shiine, isla markaasmana Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qodobadeedu waxay qorayaan in Shiine quri uu jiro. Sidaa aawadeedna waxa weeye in arrintaa aada looga fiirsado. Waxaana filayaa, buu yidhi, oo aanu anagu gargaar iyo gacanba siinayna Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadku in iyadu halkaa kursi xaqa ay ku yeelato, taasoo ah mid lagama maarmaana.
Somali delegation will join with those who seek a truly realistic and equitable outcome to the question of the representation of China.
Jaale Cumar Carte Qaalib dabadeedna waxa uu u gudbay.
Mr. President, the dangerous and tragic conflict in the Middle East continues to plague that area and to threaten world peace.
Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu aad wax uga taataabtay amuurta Bariga Dhexe inay meel qadhaadh marayso. Waxaana uu yidhi sida qura ee wax lagaga qaban kari lahaa waxa ay tahay iyadoo la socodsiiyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laanta nabadgelyada iyo amniga u qaybsani sharcigii iyo qaynuunkii ay soo saartay bishii Noofembar 1967-kii ee qodobadiisu ay ahaayeen 242 oo la socodsiiyo, kaasoo dowladaha Carabta iyo dowladda Israa'iilba ahaan lahayd mid qura oo dhibaatada lagu joojiyo iyo dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe iyo afgaranwaagaa jooga. Waxaana uu yidhi arrintaasu waxa ay noqotay mid aad iyo aad Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay ugu guulaysan weyday, isla markaasbana arrintaa waa ay u riyaaqday dowladda Masar iyo Jordanna way yeeleen. Ha yeeshee arrintaa waxaa dhagaa ka xidhatay oo aqbali weyday dowladda Yuhuudda oo arrintaa iyadu diiday inay ku socoto Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxyaabaha ay ku dhawaaqday. Taasuna waxa weeye mid waaraysa dhibaatada Bariga Dhexe haddii aan si deg dega wax looga qaban. Waxaa kaloo uu yidhi Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa sida ay maanta ku dhaqaaqayso Yuhuuddu waxa weeye mid muujinaysa inaanay damacsanayn inay ka kacdo dhulka ay dowladaha Carabta ka qabsatay. Waxaana u daliila sida ay u dhalan rogayso iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladda ay ku abuurayso maalinba maanta ka dambaysa. Dabadeedna waxa uu hadaladiisa kusoo gebagabeeyey dowladaha oo dhammi waa inay arrintaa si deg dega wax uga qabtaan amuurta Bariga Dhexe intaanay meel qadhaadh gaadhin. Dowladda Soomaaliduna waxa ay gacan siinaysaa si alle sidii nabadgelyo loogaga gaadhayo Bariga Dhexe ee loo socodsiinayo sharcigii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay soo saartay bishii Juun 1967-kii ee ahaa in ciidamada Yuhuuddu ay ka kacaan dhulka Carabtu. Waxa uu yidhi dowladaha nabadgelyada jecel iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ra'yiyadii iyo aaraadii ay soo jeedisay ee lagaga gaadhi lahaa go-aanka iyo nabadgelyada iyo xasilaanaanta Bariga Dhexe, waxaa nabadgelyadii oo dhan albaabada u xidhay Yuhuudda oo iyadu aqbali weyday talooyinkii wacnaa ee loo soo jeediyey.
More immediately, Israelis' attitude closes the door to peace in the Middle East.
Dabadeedna Jaale Cumar Carte Qaalib waxa uu dhaafay adduunyada maanta waxyaabaha waaweyn ee baabi'inaya ee ay ka mid tahay hubka adduunyada oo dhan lagu fasakhay ee meel walba ka dhacaya ee baabi'iyey ummadda mustaqbalkeedii iyo horumarkeediiba. Waxaana uu yidhi waxay ka mid tahay dhibaatooyinka faraha badan ee adduunyada maanta horjooga. Waxa uu yidhi hubku maanta waxa uu gaadhay heer badhan inta la taabto, badhankaas markaa la taabto uu soo hindhiso qumbulo duriye iyo sawaariikh adduunyada oo dhan ololisa oo baabi'isa, adduunyo fara badanna dhaqaalihii iyo horumarkiiba ka joogsatay. Waxaana uu yidhi taasu waxa ay baabi'isay sidii dowladaha faqiirka ah iyo dowladaha tujaartii ay isu soo gaari lahaa, iyadoo wax walba laga bud yeelay oo laga horreysiiyey sidii adduunyadu ay hub u haysan lahayd oo nin waliba qoray iyo xabad uu ku werwero. Taasuna waxaa lagu qadaray lacagta ku baxda adduunyada hubka la samaynayo 215 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waxaana uu yidhi lacagta faraha badani waxa ay samayn lahayd dhaqaalaha adduunyada oo dhan haddii la isu geeyo. Waxaynuna ka warhaynaa 10kii sannadood aynu soo dhaafnay inaan dhaqaalaha adduunyada iyo horumarka dowladaha usoo koraya aan waxba laga qaban, 10ka sannadood ayna soo aadanna inaan haabkaba lagu haynin.
To gain the support needed for the inclusion of the
Waxa uu yidhi waa lagama maarman Dowladaha adduunyadoo dhammi inay ku werwaraan oo ay dhammeeyaan sidii hubka loo dhimi lahaa ee loo joojin lahaa. Dowladda Maraykanka iyo Midowda Sofiyetina dhowaan mucaahadadii ay saxeexdeen hubka waaweyn ee khatarka ah in la dhimo. Waxaa dowladaha Afrika iyo Eshiya kaga sii daran hubka iyaga dalalkooda soo gelaya ee baabi'inaya noloshooda iyo horukacoodaba.
Chemical weapons, on the other hand, are being used against the people in Africa and Asia.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya shirka la isugu yimi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa door weyn ayuu ka ciyaaray sekretariga amuuraha dibaddu, waxaana uu wax ka taataabtay amuuraha waaweyn ee adduunyada oo dhan maanta hor jooga ee horumarka ka hor jooga xagga dagaalada iyo fidmada iyo waxyaabaha faraha badan ee maanta loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana uu farta ku fiiqay arrin walba sida wax looga qabanayo, isagoo aada uga bogtay isla markaasmana ku guubaabiyey Jamciyadda Quruumaha ku dhexaysa madaxda ku jirta oo dhammi arrintaa inay si deg dega wax uga qabato. Ugu dambaystiina halka mahadnaq weyn waxa uga jeediyey seketarigii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa U Thant, oo uu ku tilmaamay door weyn inuu ka cayaaray oo horumarka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee adduunyada hor jooga isagu uu qayb libaax ka qaatay, isagoo ku shaqaynayay cadaalad iyo sinaan iyo xilkasnimo.
The Secretary General. U Thant is about to leave the United Nations after having served as the world's chief steward for the past 10 years.
Sekretariga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu yidhi ummadda Soomaalida qalbigeeda iyo maskaxdeeda marnaba ka bi'i mayso oo ka duugoobi mayso waxyaabihii waaweynaa uu qabtay Jaalle Cumar Carte Qaalib. Hadalladii faraha badnaa iyo khudbaddii qaayaa lahayd ee uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyey waxay ahayd mid aad loogu riyaaqay oo loo sacabinayay intaa uu hadallada jeedinayey, isagoo qodob walba sida dawadu ay tahay iyo sida looga baskanayo isla markaasbana tusaaleynayey dawaayilkii shirkaa ka soo qayb galay oo ilaa maantadanba qaraaro fara badan ay ka soo baxeen oo muujinaya ra'yigii weynaa ee halkaa dowladda Soomaalidu ay geysay qaar ka mid ah in la qaatay. Hadalladii asluubta lahaa ee adduunyada oo dhan nafteeda iyo danteeda ahayd ee Jaalle Cumar Carte Qaalib uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyeyna halkaa hambalyo iyo soo dhoweyn waxaa uga jeediyey hadalladaa fiicfiicnaa guddoomiyihii shirka Qaramada Midoobay oo aada ugu riyaaqay fikradda iyo maskaxda furan ee dowladda Soomaalidu ra'yigeedii ay halkaa ka caddaysay iyadoo aan cidnaba ka gabanaynin. Taasu waxay ahayd sekretariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya khudbaddii qaayaa lahayd ee uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyey sadcaalkiisii dhowaa, qodobo aanu idinka soo qaadnay taasoo aada u ballaadhnayd oo aanu wax ka taataabannay. Barnaamijkaasna intaa ayaanu idinku joojinay.
Hoodadeeniyo horow markeena. Hagaagsanaanta hawl iyo hanti wadaag, hagaagsanaanta hawl iyo hanti wadaag.